Maamulka dowladda hoose ee Hargeysa, gaar ahaan waaxda arrimaha bulshada, ayaa maanta 45 iskuul oo ah iskuullada dowladda ku wareejiyey qalab nadaafadeed. Waxaa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada, Khadar Yuusuf Cali, oo ka warbixiyey qalabka nadaafadeed ee ay maanta ku wareejiyeen iskuulladan.
Kulankaygan maanta wuxuu daaran yahay inaan runtii maamulayaasha iskuullada u qaybino qalab kala duwan oo qalabkii sida caadiga awal baan ugu gudbin jirnay, oo qalabkii nadaafadda oo ka kooban jaafeeshii, saabuuntii ay carruurta ku farxalanaysay, taydhii oo kale, iskoobayaashii, masaxaadihii, baaldiyadii, thermometerkii xumadda maadaama weli xanuunkii jiro, hand sanitizerkii iyo runtii face maskii. Waxaa iyaduna ku jirta first aid kit oo isna iskuul weliba runtii uu kitkiisa heli doono. Qalabkaasoo runtii markaa cadadkooda kala duduwayay, qaarkood daraasin dersin dersin ka heli doonaan, qaar nus dersin ka heli doonaan, qaar kartoon iyo wax noocaasa. Alaabtaasi runtii inan ugu qaybinaan horta kulankayga kow ka ahaa. Waxaa kaloo iyaduna ku jirtay in aanu isku wacyigelino oon kaga wada hadallo halkan sidii maamulayaasha iskuullada hoose dhexe ee caasimadda wada shaqeynaa ay uga qayb qaadan lahayn ololaha nadaafadda ee bilaha ah ee uu ku dhawaaqay maayarka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdikariin Axmed Mooge, oo runtii safar shaqa imika dibadda ugu maqan, oo runtii ku boogan bishan 28-ka bisha maalinta Khamiista ka dhici doona degmooyinka caasimadda. Iskuullada maanta halkan maamulayaashooda aan ku kulannay oo 45 ka kooban, waxaan isla qaadanay, maadaama runtii number fara badan ay hayaan, in laba iskuul degmo kasta laba iskuul ay bil kasta la hawlgalaan, weliba kalaasyada fasalada sideedaad iyo toddobaad inta badan ee mudakarkaa ay ka hawlgalaan oo ay si toosa ula shaqeeyaan markaa degmadaasi goobaha ay ka shaqeynayso. Guud ahaan iskuullada inta kale ee dhowr iyo afartanka iskuulla environmentkayga u dhow gudaha iskuulka iyo dibaddiisa ay runtii ololaha ka fuliyaan. Waxaan isla qaadanay maanta degmada Ibraahim Koodbuur inay la hawlgeli doonaan iskuullada Axmed Dhagax iyo Sheekh Madar. Degmada 26-ka Juun waxaan isla qaadanay inay la hawlgeli doonaan iskuulka Gacma Dheere iyo iskuulka Sheekh Bashiir. Degmada Axmed Dhagax waxaa la hawlgeli doonaa iskuulka Aliftoon iyo iskuulka Faadimo Bixi. Degmada Maxamuud Haybe waxaa la hawlgeli doonaa, haddii Ilaahay idhaahdo, Qudhac Dheer iyo Guryo Samo. Degmada Gacan Libaax waxaa la hawlgeli doonaa iskuulka Riis iyo iskuulka Sheekh Nuur. Degmada Koobista Kamey, Maxamed Cali Dayib iyo Sheekh Muse Ducaale. Degmada Maxamed Mooge, iskuulka Maxamed Mooge iyo iskuulka Lixle. Degmada Macalin Haaruun runtii waxaa ku yaala iskuul, saddex iskuul oo laba ay aada uga yar durugsan yihiin oo koonayaasha magaalada, Hallaya iyo iskuulka Gaariyo, isaguna xaafadda Jimcaale ku yaala, ka yar fog markaa xaruntii degmada. Waxaan markaa runtii caawinaysa oo la howlgelaysa iskuul ka mida degmada Gacanlibaax oo Sheekh Yuusufa iyo iskuulka Cabdisalaan Xaaji Aadan oo iskuulka ugu weyna degmada ku yaala.
Waxaa isna dhankiisa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha arrimaha bulshada, Mudane Yaasiin Cumar Cabdi, iyo sidoo kale qaar ka mid ah maamulayaashii lagu wareejiyey agabka nadaafadeed, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Markaa 45-ka iskuul maamulayaashooda aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Qalabkaana waanu ku wareejinay si loogu howlgalo maalinta ololaha Khamiista bil u dambaysa aynu leenahay bil kasta. Marka insha Allah sidaasaa aan maamulayaasha ugu wareejinaynaa, iyaguna ay ku howlgelayaan. Waxaana farayaa cid kasta oo caasimadda degan, kana codsanaynaa inay maalintaas qof waliba halkiisa isku xilqaamo.
Maanta waxaanu ka guddoomaynaa wasaaradda dowladda hoose qalabkii nadaafadda ama qalabka COVID-19-ka oo isugu jira jaafeelkii, masaxaadihii, iskoobayaashii, qalabkii oo dhammaystiran baanu maanta ka guddoomaynaa, waana nagu mahadnaqaynaa.
Anigoo ah maamulaha dugsiga hoose dhexe Sheekh Nuur ee ku yaalla degmada Gacanlibaax, waxaan diyaar u nahay inaanu ka qayb qaadano ka qaybgalka ololaha nadaafadda ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay ka wado magaalada Hargeysa.